Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay go'doomintii nebiga la go'doomiyey iyo saxaabadii nebiga rumaysay. Gaaladii Quraysheed markay arkeen in muslimiintu maalinba maalinta ka dambaysa ay sii badanayaan oo Ilaahay uu ugu hiiliyey diintiisa inay soo galaan dhallinyaradii Quraysheed oo ay ka mid ahaayeen Xamza binu Cabdimudalib iyo Cumar binu Khadaab, mushrikiintii Quraysheed waxay xaasideen muslimiinta, waxayna bilaabeen in ay muslimiinta nacayb u qaadaan, waxayna u maleegeen dhagar ay ku goynayaan nebiga heer Bani Haashim iyo heer Bani Cabdimudalib. Sababtuna waxay ahayd ilaalinta ay ilaalinayaan ee ay garab taagan yihiin. Waxayna ballan ku qaadeen oo ay ku heshiiyeen in aan cidna waxba ka iibsan oo aanay u guurinin lagana guursanin. Waxayna ku qoreen warqad, warqadaas ay kasoo laalaadiyeen Kacbada. Nebigii muslimiintii magaalada Maka waa laga saaray, waxayna tageen Shicaabi Maka meel lagu magacaabo, halkaasi oo ay joogeen muddo 3 sano ah. Waxayna la kulmeen dhib aad u fara badan ilaa ay cuneen caleemaha dhirta. Markay arkeen qaar ka mid ah madaxyaweynta Quraysheed warqaddii oo uu abaar cunay, intii hadhsanayd way googooyeen. Halkaana waxaa ku dhammaatay goyntii la goynayay heer Bani Mudalib iyo heer Bani Haashim iyo ciddii la socotay nebiga ee ku sugnayd meesha Ashacbi loo yaqaanay. Waxaana bilaamatay in ay diintu sii faafto. Waxaana sanadkaasi dhintay nebiga adeerkii Abudaalib iyo xaaskiisii Khadiija. Nebiguna wuu murugooday murugaadu daran. Sanadkaasina waxaa loo bixiyey sanadkii murugada.